Beesha Mataan Cabdulle oo ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa kulankooda waxay eedeyn dusha kaga tuureen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo ku eedeeyey in uu ku xadgudbay dastuurka iyo hanaanka federaalismka ee dalka uu yaalla. Beesha Mataan Cabdulle oo iyadu ka mid ah beelaha Abgaal ayaa hoosta ka hariiqday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu duudsiiyey xuquuqdii ay ku lahaayeen hanaanka awood qaybsiga ee maamulka gobolka Banaadir. Cabdulaahi Xasan Abuukar oo loo yaqaano Cabdulaahi Dheere oo ka mid ah siyaasiyiinta beeshaasi oo isagoo kulankaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa waxa uu qiray in dowladdu ay waddo qorshe lagu duudsiinayo xuquuqda beesha reer Mataan kaga maqan dowladda federaalk Soomaaliya.
Xasan Sheikh waxaan leenahay federaalka arrintiisa dhulka soo dhig. Bahashaanu waa taqaanaa dadka iskale iyo dadka mudan waa taqaanaa. Haddaadan isyeelyeelaynin arrinta federaalka, deegaankan, magaaladan xukunkeeda iyo sida lagu kala dambeeyo waa taqaanaa. Ayaan dhaweed waxaa dhacday nasiib xumo. Waxaa la yidhi waxaa la goyhaa testara minishibia, dhalashaa la goyhaa la yidhi. Dhibaato xunaa ka dhacday testara minishibia haddii la goyhayo. Waxaan ognahay Cali Mahdi Maxamed oo waddankan madaxweyne soo maray, testara minishibia waxaa wakiil ka ahay oo damiin ka ahay nabadoon ayaa damiin ka ah, wakiil ka ahay oo la yidhahda Qaasin Cali Cadow. Qof iska ordahaya oo laleeyahay testaraan ku siihayna maa yamshi, wax socaya ma ahan.
Bakiin Maaxi Macalin oo iyadoo ka mid ah haweenka aqoon-yahanada ah ee ka soo jeeda beeshaasi ayaa qirtay in dowladdu ay ku tumatay xuquuqdii ay beeshaasi ku lahayd saamiga dowladda federaalk Soomaaliya.
Cali Mahdi wuxuu u dhiibay nin aan Mataan Cabdulle ahayn. Waxaa ku soo xigay Cabdulaahi Yuusuf, nin Mataan Cabdulaahi oo u dhiibay. Cabdiqaasim Mataan oo u dhiibay. Shariif Sheekh Axmed nin Mudulood oo u dhiibay. Maantay taagan tahay. Maanta waxaa taagan Mataan Cabdulle ma qaadanayaan ayagoo soo jeeda dowladda kumeel gaar ma aha. Federaalismka waxay xaq ugu leeyihiin aan rabnaa. Goofka oo madaxtooye ku yaala waxaa iskale Mataan Cabdulle oo madaxweynaha degan yahay. Haddii aanan maanta helinne dowladda waxaan u sheegaynaa annaga qabaa'ilada jilibyada sida Xibin iyo Xeeb iyo Galmudug Mataan Cabdulle inaysan ka dhul weyneyn. Ereboor iyo deegaan la yidhaahdo iyo xeeb iyo maxaa la yidhahdaa dekad intaba waan leenahay aan ku macaashno iyo dhul nimcaysan.
Malaaq Shawri Malaaq Colow oo ka mid ah duubabka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda beesha Mataan Cabdulle ayaa sheegay in dowladdu haddii ay siin weydo xuquuqda kaga maqan dhinaca dowladda, in dowladda ay kala laaban doonaan kalsoonida iminka ay u hayaan.
Cabdulaahi Yuusuf Axmed xaqeena waana siiyey, Allah u naxariisto. Cabdiqaasim Salaad xaqeena waana siiyey. Marka waxa waaye muxuu noogu diidan yahay Xasan Sheekh in xaqeena aa helno? Waa dalka oo ku waxbarta waaye, dadka soo dhoweeyaan nahay, dadka soo xiriiriyaan nahay. Goofka hadda uu madaxweynenimada ku sheegahayo onankaa iskale, dukumentigeedaa lahaaya, caddaynteedaa lahaaya, ayadoo damaayin leh waa dukumentigoo dhanaa lahaaya. Xaajiyo Bintow Foodey islaan layidhaahaa iskale, masaajidka Bintow Foodey ee ku magacataa baanabooriyo ku yaala. War Xasan Shiikow, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Gobolkaanna ma dhumaayo, mana dhumi doono biidni illaahi alkariim.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.